Madaxweynaha mudxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal xafiiskiisa madaxtooyada ka soo baxday ku sheegay inuu hakiyey awoodihii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay kadib markii uu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka gumeel gaarka ah ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu soo qaatay qodobadan ku jira dastuurka gumeel gaarka ah, kuwaas oo kale ah qodobka 87aad xarfaha B E C iyo qodobka 90aad xarfaha B, C iyo E. Madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey inuu ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku caddeed qodobadii uu madaxweynaha ka jeediyey Golaha Shacabka 1dii bishii Mey sanadkan 2021, golahuna uu tixgeliyey soo jeedintaas. Madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku xusay kadib markii uu arkay in ra-iisul wasaaraha uu qaadayo tallaabooyin aan laga fiirsanin oo dalka u jihayn kara qallaaso siyaasadeed iyo mid amni, isagoo intaa raaciyey kadib markii uu arkay in wasiirka koowaad uu sameynayo iskuday ku xadgudub ah xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awood si qaldan ugu isticmaalayo hay-adaha qaarkood, kadibna uu xaqiiqsaday in ra-iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqayn la lahayn madaxweynaha, isagoo ra-iisul wasaaraha ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aano ku keli ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, taas oo ay ka dhalatay xilgudasho la'aan. Maadaama wasiirka Soomaaliya uu jebiyey dastuurka gumeelgaarka ah, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadis iyo xilmagacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Tani ayaa u muuqata mid sii hurinaysa khilaafka madaxweyne Farmaajo kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, oo ka soo bilaabatay kadib markii Master Rooble uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimiyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu ka hor yimid madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqo joojinta Fahad.